Dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa waxay taageero ballaaran u muujiyeen muddo kordhintii ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa ay sheegeen oo ay tilmaameen in muddo kordhintaasi ay timid wakhtigii loogu baahnaa, iyagoona madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku bogaadiyey waxqabadka taabagalay ay hirgeliyeen shantii sane ugu dambeysay, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan doorashada ururada Somaliland taasoo dhowaan ka qabsoomi doonto dalka. Xisbiyada mucaaradka ana waxay ugu baaqeen inay ku soo noqdaan sharciga iyo kala dambaynta.
Waxaan taageerayaa oon hambalyeynaya oon ku raacsanahay xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo. Waxaan taageerayaa muddo kordhiska asxaabta la furay ayaan taageerayaa. Waxaan taageerayaa jiritaanka Somaliland iyo waxqabadkeeda ayaan taageerayaa.
Waxaanu raacsannahay guurtida horta kow muddada kordhisay ee u kordhisay dowladda iyo madaxweynaha ayaanu raacsannahay. Waxaananu nahay degmada Faraweyne ayaanu ka mid nahay.
Haddaba haddii aanu annagu deegaankan isku yimid nidhi, waxaanu shucuurtayada iyo maskaxdayada ku muujinaynaa inaannu annagu dowladda Somaliland dhammaan xubnaheega iyo qaybaheega kala duwan inaannu aqoonsannahay.
Xisbiyada waxaan leeyahay, ninka la idhaha Cabdiraxmaan 16 sano ku fadhiyey kursiga, 7 sano bilaa sharci buu ku fadhiyey. Waxaa Muuse Biixi u diiday in loo kordhiyo isagoo 7 sano ku fadhiyey. Horta waa dembi, lagala yeeli maayo, qasabna way ku tahay. Isagaa cirka roobkoog.
Ninka wax doonaya, dalka wax ka doonayow, dalkii dabna waan ku shidayaa, digana waan ku rogayaa, haddana dan baan ka leeyahay, wax isqabanaya maaha. Waxaan leeyahay kain degma ahaan, ka ummad ahaan, ka Somaliland ahaan, war halkasan yaan laga tegin baan leeyahay. Wax soo raaca ummadiin iyo dadkiina.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdeenna taana waan salaamanayaa, waananu ku raacsannahay, waanu ku raacsannahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa ninka yidhi maanta amba ku cunay amba ku ciideeyey, taasina wax caqliga gelaya maaha. Ninka yidhi dowladi ma jirto, madaxweynaha ma aqoonsanin, dowladda ma aqoonsanin, haddana waxaan doonayaa inaan dalka madaxweyne ka noqdo, waa waxaan isqabanayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo anigu aanan taageerin, laakiin ciidda iyo cirka iyo dadkuba taageeray, kana mutaystay dadka, taladiina ku soo celiyey shacbiga oo yidhi waa bal haddaad annaka nagu kalsoon tihiinna dib noo doorta, haddii kaloo aad naga xulanaysaana xusbiyadaa badan baanu samayna. Ninka haddaba ka xumaaday ee yidhi waa beentiisa, isagaan jirin.
Sabigiyo ma kala maarmayaan hooyo sida tayo Somalilanay waxaa saaka ila toosan sanadkoo barwaaqa ah abaar sahanka ha u diran. Gurigaaganoy sooritaal gaajaha u sigana caanahoo sibraarkuugu jira silixa raadcayna warsaduuqaaga dahabkaa dhex yaal ha iska kala sayri.
Waxaan aad iyo aad iyo aad aan mahad ugu celinayaa golaha guurtida ee markii mucaaridkan qolada mucaaridka sheegataa ay arrinta keeneen si aan dalku dowlad la'aan ugu dhicin muddada kordhisay. Aad baad mahadsantihin, Ilaahay idinka jazaa'i mariyo. Tan kale,
Taageeradii iyo codkeennii iyo abaabulkeennii loo doortay ee loo igmaday uu hayey, muu hadal waayin, muu qaylo waayin. Maalintii uu codka loo tiriyey sidii loogu bilaabay maanta wuu ku taagan yahay. Cidda waxba laygama helin lahayd waa ciddaa maantana dowladnimadii dafirtay iyo dalka iyo calanka iyo intaynu jirnay iyo soo noqoshadeenna.
Xukuumadda Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland intaba waanu taageersannay.